Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kastoo daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, soo dhowaada kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo magaalada Gaalkacyo. Laba xog oo muhiima ayaanu ka helnay kiiskii Hodan Maxamuud Diiriye oo ahayd gacan ku-dhiglihii ka dambeysay dilka Allaha u naxariistee marxuumad Saabiriin. Haddaba talow maxay tahay labada xog ee halista ah ee weliba ka soo baxday ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Halka dhinaca kalena Qaramada Midoobay ayaa u kuurgashay qaybo ka mida abaaraha ka jira halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari. Haddaba bal iyadana xogtii u dambeysay iyo muuqaaladooda, wafuud culus oo ka socota international community-ga ama beesha caalamka ayaa ku sugan halkaas iyo caasimada magaalada Laascaanood. Bal iyagana waan idinka dabageen doonaa xogtooda. Inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddii aad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawada u horreeya daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, inta muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Sidii cadadeenu ahayd, walaal ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, inta wax la baxday, inta doonaysa hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka qarbadan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkan u saar, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, haddaba mar kale soo dhowaada. Waa xog naga soo gaadhay halkaas iyo magaalada Gaalkacyo, xogtaas oo weliba ku saabsan kiiskii dilka Saabiriin oo ay ka dambeysay Hodan Maxamuud Diiriye. Haddaba laba xog oo muhiim ah ayaa ka timi hadeerto, waxaana doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Xogta koowaad waxay ku saabsan tahay caafimaadka Hodan. Dad fara badan ayaa shaki geliyey inaysan Hodan inaba aysan caadi ahayn, ama maskixiyan ha ahaato ama si kaleba ha ahaato, waa in si toosa caafimaadkeeda marka hore loo ogaado. Iyo weliba qodobka labaad oo ah dadkii ka dambeeyey ama shabakadii ku lugta lahayd dilka Saabiriin ee weliba la shaqaynaysa Hodan, qaybo ka mida ayaa xogtooda si toosa loo helay. Bal marka koowaad aynu kala qaadno, aynu ku horeyno caafimaadka. Laamaha ammaanka ee dowladda Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ayaa caafimaadka Hodan baadhay, la kaxeeyey, cusbitaalka la geeyey, jeekin la saaray, dhammaanteed si toosa ayaa loo baadhay. Hase ahaatee waxaa soo baxday Hodan inay 100% ay caafimaad qabto. Waxaa soo baxday Hodan haddii ay tahay maskixiyan inaysan wax khalkhala ama wax xanuuna ama wax xagga dhimirka ah ama in laba fiilo ay istaabteen haba yaraatee inaysan jirin, caafimaadkeedana laysku halleyn karo oo 100% Hodan ay caafimaad qabto. Arrintan ayaa meesha ka saaraysa dad fara badan oo qiil u raadinaya Hodan, kuwaas oo doonayay sidii Hodan ay ku badbaadi lahayd. Waxaa la sheegay ama ay sheegeenba in Hodan maskixiyan aysan caafimaad qabin oo ay Hodan xanuunsan tahay. Sidaa daraaddeedna qof xanuunsanaya ama waalan ama dhimirka ay wax kasi yihiin aysan maxkamadiba xukumi karin oo aysan wax xukuna aysan ku ridi karin. Ugu dambeyn arrintaasi meesha ayay si toosa uga baxasaa, waxaana laysku qaatay, lasoo ogaaday, welibana ma aha mar iyo labo, maalinkii horena saasoo kale ayaa loo baadhay, laakiin hadda waa baadhitaankii u dambeeyey ee lagu sameeyey Hodan, waxaana la soo ogaaday lana xaqiijiyey Hodan inay 100% ay si toosa u caafimaad qabto. Dhinaca kale, laamaha ammaanka ee dowladda Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ayaa shabakadii ku lugta lahayd weliba la shaqaynaysa Hodan qaybo ka mida xogtooda ayay si toosa u heleen. Maalinkii koowaad anigu waan idin sheegay, muuqaaladeeda dib ugu laabta, wax walba waan idinku caddeeyey. Welibana waxaan idin sheegay inaysan hawshan Hodan keliya aysan ku ekeen. Waxaan idinla wadaagay muuqaalo caddaymo ah in dumar kale iyo dad kale ay kula jireen hawshan. Ugu dambeynse waxaan ka codsaday in laamaha ammaanku ay si qoto dheer ay u baadhaan, laakiin maanta natiijadii waa la hayaa. Waxay sheegeen in ay ku raad joogaan, macnaha xog baa la helay. Haddii xogtaas ay heleen laamaha ammaanku, macquul ma aha in si toosa lagula wadaago oo la yidhaahdo waa hebel iyo hebel iyo heblaayo, sababtoo ah haddii wixiiba bannaanka la keeno waa fashilan yihiin dadkaasina si toosa.
Ayay hadhowto u boos qaadanayaan ama ay hadhowto u baxsanayaan. Laamaha ammaanku iyaga ayaa yaqaana cidda ay ku tuhmayaan, cidda ay soo qabanayaan, cidda ay weliba uga shakisan yihiin. Laakiin waxaanu suganaa maalinta lasoo qabto oo weliba si toos ah loo soo bandhigo. Waxaa la sheegay inay ka mid ahaayeen rag iyo dumarba inay ku jireen kiiskan. Welibana kiiskan waxaa la sheegay inaysan Saabiriin ugu horreynin iyadu oo dad kale ay ka horreeyeen, halka qaybo ka midana ay iyagu ay ka badbaadeen oo aysan toodii aysan gelin. Isku soo wada duuduub, waxaa Ilaahay mahadiya mar haddii shabakadii xogtoodii ama laynkoodii la helay, si yaroo fudud ayaa loo soo qabanaya. Ma baxsan karaan, sababtoo ah meel kasta oo ay aadaan si toosa ayaa loo soo qabanayaa, maadaama xogtoodii la helay, muuqaaladoodii la helay, sawiradoodii la helay, wax walba oo ku saabsan information dadkaasa si toosa ayay laamaha ammaanku ay gacanta ugu hayaan. Waxayna ballan qaadeen inay soo qaban doonaan. Waxay ballan qaadeen in cadaaladda la horkeeni doono. Waxay ballan qaadeen inaysan marnaba cadaaladda iyo laamaha ammaanka aysan ka baxsan doonin. Imise qof eedaysana ah oo baxsaday ayaa gacanta lagu soo dhigan? Haddaba arrintan ayaa ku caddaynaysaa inaysan Hodan keliya aysan gebi ahaanba aysan hawshan aysan ku saabsaneen oo hawshan weliba lagula jiray. Haddaba ka hor dhici mayno, hor carari mayno, hor degdegna mayno, laamaha ammaanka ayaynu jawaab ka suganaa. Waa tahay, aynu ka gudubna. Haddaba usoo laabano halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Qaramada Midoobay ayaa ku sugan maanta isla caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, iyaga oo weliba u kuurgelaya abaaraha ku dhuftay halkaas ama qaybo ka mida abaaro ka jira. Maalmahan geyiga Soomaaliyeed oo dhan waxaa ka socda abaaro iyo weliba biyo la'aan iyo roobkii oo weliba xilligiisii lagu jiro, laakiinse ilaa iyo hadeerto aan wax gacana aan lagu hayn. Haddaba Qaramada Midoobay ayaa go'aansatay inay tagto, weliba ay iyadu lugaheeda ay ku tagto baadiyaha, deegaanada, tuulooyinka iyo weliba meel kasta oo lagu tuhunsan yahay inay ku sugan yihiin dad reer guuraaya ama dad ay dhibaatada roob la'aanta iyo weliba abaaruhu ay saameeyeen. Runtii arrintani waa guul weyn oo muhiima oo u soo hoyatay. Horey waxaan idinku sheegay in maanta wixii ka dambeeya Waqooyi Bari iyo beesha caalamka aan loo kala dabqaadeen. Maanta wixii ka dambeeya international community-ga si toosa iyo Waqooyi Bari waa laysu arkaya. Haddii ay markii hore loo kala dabqaadi jiray, haddii markii hore loo kala tarjumi jiray, maanta cid u kala tarjumasaayey ma jirto. Waxay ku sugan yihiin caasimadda dowladda Waqooyi Bari, tarjumaana lama socdaan, niman kale oo u dhexeeya lama socdaan. Iyaga ayaa maanta si toosa ugu yimi, isla dadkuna iyaguna si toosa ayay xog dhammaystiran u siiyeen. Welibana intaas laguma harin, waa laga baxay, guddi dhan baa baxday, baabuur baa baxday si weliba loogu kuurgalo deegaanada iyo weliba baadiyaha iyo meel kasta oo lagu tuhmayo inay ku sugan yihiin dad abaaruhu ay saameeyeen, dad abaaruhu ay saameeyeen ama dad macaluuluhu iyo roob la'aantu ay soo gaadheen. Isku soo wada duuduub, waxay ballan qaadeen oo ay sheegeen inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga jawaabi doonaan. Runtii kolley waxaan filayaa mar haddii ay lugahooda ay ku tageen, mar haddii sawir iyo muuqaalo iyo wax lasoo duubay aan la tusin, mar haddii indhahooda ay soo saareen, wax walba ay soo arkeen, waxaan aaminsanahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay iyaguna uga soo jawaabi doonaan hawshaas. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryanaa shacabkaa Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, koonfur, bari, waqooyi, galbeed, meel kasta ay ku sugan yihiin, inuu Alle subxaana wa tacaala abaaraha uu ka dulqaado, inuu Alle subxaana wa tacaala roob barkaysan uu siiyo, in Alle subxaana wa tacaala iyaga iyo xoolahooda iyo waxoodaba uu Alle subxaana wa tacaala uu badbaadiyo. Haddii aan lala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.